La'aan waa iftiin la'aani, la'aan waa iftiin la'aani, waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Qofka xiga aynu u gudubnay waa Mushtaaq Restaurant. Mushtaaq Restaurant waxaa soo sameeyey Zakariya Maxamed. Zakariya Maxamed iyo brandingkiisa iyo waxa weeyaan waxa uu doonayo inuu challengegan qayb uga noqdo ayaan furi doonaa. Zakariya u dadaalo horta marka koowaad ammaanuu mudan yahay ama waxa weeyaan wuxuu mudan yahay in la bogaadiyo. Wuxuu soo sameeyey faylkiisa qaabka u nidaamiyey oo ah in JPG, mockup iyo PDF. Macnaha JPG ayuu sameeyey, mockup ayuu soo dhexgeliyey, wixii PDF na PDF ayuu sameeyey. Anaga marka waxaan geli doonaa qaybta JPG-ga. Mockup haddaynu dhahno waan gelaynaa, wixii waxay noqon doonaan ama waxay noqonayaan wax qurux badan oo waxa weeyaan comment badan aan laga sheegi karin. Marka JPG-ga ay noo furo. JPG-ga horta intaynu markaan gudaha uu sii gelin, maxaa laga doonayaa iyo maxaa loo diray waa inuu isweydiino. Waxaa loo diray boor. Boorka meeshuu yaalaa cover, saddex social media, afar post oo social media. Okay waaye. Inta loo dirayna waa intaas. Afur Wanaagsan aynu fiirino. Afur Wanaagsanta ama iftaar post. Iftaar postigiisa aad u qurxoon yahay. Sawirka xitaa wuxuu sameeyey drop shadow. Mushtaaq Restaurantiga waxay kusoo dhistay brandingkeeda saddex color, laakiin waxaa qurux badnaa labadiisa color u adeegsaday in labadaada color aad ku dhistid aad u qurux badnaan lahaayeen, aad mashruucaaga kusoo dhamaystirtid. Colorka hadda contactiska iyo logoda u adeegsatay, waxaan dareemeynaa in ay kaga habbooneed in labadaada color aad ku wadid. Labadaada color xitaa laba color oo branding restaurantiga loogu talagalay weeyaan. Marka next time waxaan rajeynayaa in aad colorka markaa xiranaysid, haddii laba color oo ku habboon goobtaada haddii ay heshid, uma baahnid color saddexaad. Waxaa ku caawin doono colorka cadaanka iyo madowga ayaa ku caawin doona. Marka intaas waa comment yar aynu ka soconnay. Coverka haddaynu u nimaano, coverka waxaa yaalo offerskii ay bixinaysay Mushtaq Restaurant. Waxaa ku xardhan sawirro. Sawirro waxaan dareemaynaa xoolo oo ari iyo geel iyo lo inay yeelaan. Sawirrada ma waxaa loola jeedaa xoolahan hilibkooda haynaa? I don't know. Haddii ay saas tahay, waxaa qurux badneyd in engineer aa adeegsatid. Hilib sawirro ka turjumayo waa laga helaa internetka, Freepik waa laga helaa, Google-kana waa laga helaa. In saas isku waxoogaa maaragta waxa weeyaan ay saas ka dhigtaan qurux badneed. Hadda qofkii arka xoolahan wuxuu is leeyahay meeshan waa saylad xoolo. Marka intaas waa commenti. Mushtaq Restaurantiga ayada waa meesha dhigtana waa mid si fiican loo arkaayo. Contactiskaagana waa contacts meel fiican aa dhigtay. Coverka marka intaas ugu gudbi doonaa. Jamco Mubaaraktaaga wax laga sheego ma leh. Maaragtay masjidka sawirka meesha geysay iyo saa u yaraysayba ama opacityga u dhintayna wax mudan tahay in lagu bogaadiyo. Aan u nimaadnay boorka. Boorka waxaa ku xardhan offerskii ay bixinaysay Mushtaq Restaurant, cabitaankii iyo cunadooyinkiiba. Commenti hadda laga sheego meesha ma laha. Waxaa qurux badneed in locationka aad kusoo dartid boorka. Waxaa suuragalaa in magaalada bartamaheeda ama meel ka baxsan restaurantiga in lagu dhejiyo. Intaas waa commenti. Waxaa kaloo qurux badneed in mid walbo magaciisa aad kusoo qortay. Tusaale, waxaa suuragalaa in dadka aysan kala aqoon, in mid walbo magaciisa inaad kusoo qortay aad u sii qurux badnaan lahayd. Poster kale ku xayeysiinaysid ayaa meesha yaalla. Posterkan waxaan maaragtay hadda aragnaa in qaybta hoose contactiska waxaa jira shape wax tilmaamayo. Shapekaas waxaan dareemaynaa in uu toos contactiska usoo dhexgalayo. At least inaa waxa weeyaan contactiskaas aad soo dejisay ahayd amaba Shapekaas xoogaa wax yar isbalance yar ayaa meeshaas inuu ku jiro ayay ahayd, laakiin sidiisa kale aad u qurxoon yahay. Qiimeyntaada intaas ayaa waxa weeyaan uu ku egyahay mashruucaaga umaleynaa. Midkana ka dambeeya oo ah mid iska poster afurkaaga iyo aad u qurxoon yahay. Horta sawirkaaga iyo gradientiga hanaanka isku gelisay afurka Ramadaan waa mid dhammaystiran, waa mid ku dhammaystiran Mushtaq. Waa poster aad ku xayeysiinaysid servicekaaga, aad u qurxoon yahay. Intaas waa maaragtay mashruucii uu soo bandhigay Zakariya Maxamed. Brandingka waa Mushtaaq Restaurant, logoda la wadataa, branding dhammaystiran waaye. Zakariya marka qiimeyntiisa waa inaan siinay 9. Aad u soo dadaashay. Next time marka waxaan rajeynayaa waxyaabaha yarkan kaa sheegayna inaad dib usoo sixi doonto hadduu Alla idmo. Halkan marka waxaan ka geli doonaa qofkayni afaraad. Qofka afaraad waxaa weeyaan Sacdiya. Sacdiya waxay soo sameysay branding la yiraahdo Mumtaaz. Mumtaaz iyo waxa ku jira aynu maaragtay gudaha usii geli doonaa. Sacdiya waxay soo sameysay maaragtay waxa weeyaan afar xabo. Waxaa horta marka koowaad ahayd in mid walbaba aad kusoo durqortid magaca markaas waxa weeyaan aad doonaysid in waxa weeyaan aad ugu talagashay. Tusaale, haddii Jimco Mubaarak aad soo sameysay, in Jimco Mubaarak in waxa weeyaan ay meesha taallo amaba Jimco Mubaarak ay meesha ku qoran tahay. Coverka, in coverka aad kusoo qortid file name ama filekaas magaca loogu talagalay in aad iska soo hagaajisid. Next time waan ku rajeynaya insha Allah. Waxaa kaa maqan postero badanaa kaa maqan. Midka afur wanaagsan ma ku jira meesha. Sidoo kalena poster aad ku xayeysiinaysid serviceka hal xaba aragna. Afur wanaagsan iyada xitaa ma aragno. Maaragtay inaad soo dhamaystirtid ama next time in waxa weeyaan wax marka intaadan soo dirin inaad iska check gelisidna waa ku rajeynaya. Aynu fiirino marka Sacdiya iyo waxay soo sameysay. Sacdiya marka posterka koowaad, Mumtaz Restaurant, kusoo dhawow Mumtaz Restaurant. Horta labadeeda color aad u qurxoon yahay. Qoraaladii aynu commentigii hore maaragta waxa weeyaan aynu ku farnana way kasoo bedeshay. Halka dhibi jirana waxa weeyaan in maaragtay contactiska mar walbaba balansigiisa inaad ku dadaashid. Contactiskana waxaa lagaa doonayaa in maaragta waxa weeyaan ay noqdaan kuwo balance garaysan. Hadda waxaan dareemeynaa in locationka iyo Facebooka iyo waxyaalahaas dhanba balancigooda kuwo qaar isku dhow yihiin, kuwo qaarna space badanaa meesha ka jira. Inaad balanciga aad kusoo dadaashid isku day insha Allah. Midka xiga Jumco Mubaarak waaye. Jumco Mubaarakta sawirka adeegsatay iyo colorskeedaba aad u qurxoon yahay. Contactiskaas kuwii hadda aynu soo sheegaynay. Muxuu ahaa waxyaabaha kor ka soo baxbaxayo, kuwo qaar waxaa weeyaan meeshay ku dhamaanayaan waa la arkayaa. Sida hadda midka meesha ka muuqata, meeshu ku dhamaanayo waa la arkayaa, iyo midkan xidigta. Marka kuwan waxaa fiicneed inaad dib u bixisid oo meeshay ku dhamaanayaan aan la arkin. Intaasna waa commenti. Coverkaaga amaba boorkaaga miya mise coverkaaga waxaa lagu kala garanaya marka file nameka inaad kusoo darta aad u qurxooneed. Hadda aynu dhahno waxa weeyaan cover inaa ugu talagashay ayaan rajeynaynaa. Coverka Facebooka marka koowaad horta jam badanaa meeshan ka jira. In jamka in waxa weeyaan aad ka ilaalisid isku day. Tan kalena muxuu ahaa, waxaa qurux badneedba in qaybta dhexe keliya aad ku qortid "Kusoo dhawow restaurantiga" iyo waxyaabaas. Contactiskaas inaad israacisiisid, walow at least contactiska inay dhinac isku raacaan ay fiicneed. Haddana waxa weeyaan contactiska oo locationkii iyo social media horaa geysay, numberkiina gadaala keentay, inaad israacisa ayaa qurux badneed. Intaas waa qiimo yar. Sawirada adeegsatana waa sawiro ka turjumayo muxuu ahaa wax markaas ama restaurantiga. Boorka marka aynu u nimaadno, boorka waxaa meesha yaalla adeegyada aad bixisid, sawir aad soo qaadatay, Mumtaz Restaurant meesha ugu fiican oo slogan yarna u sameysay.
Halka comment ay jiraan ama commentska haddii aynu fiirino, horta sawirka oo qofka markaan fiirino sawirka, waxaan dareemeynaa in maaragta waxa weeyaan uu derbiga uusan ku dhegnin. In derbiga ku yara dhejisid ayaa qurux badnaa. Sidoo kalena sawirka markaan fiirino, fiiri qualitygiisa aad u liitaa. Ma aqaano marka aad waxa weeyaan sida kuwan hadda aanu si fiican ugu muuqano nooguma muuqdo. Marka quality-ga in aad kusoo dadaashid isku day, laakiin labadaada color adeegsatana aad u qurux badan yihiin. Sacdiya, marka qiimeyntaada waa in faylashaada organizing aad usoo sameysid, contactska aad kusoo dadaashid, iyo wixii kale aan kuu sheegnana inaa waxa weeyaan next aysan nagu soo laaban. Marka qiimeyntaada waa 8.5. Qofka xiga ayaynu u gudbi doonaa. Qofka xiga waa Sharma Creative. Sharma Creative aynu fiirino wuxuu soo sameeyey. Sharma Creative waxyaabo oo ka baxsan wixii naloo diray ayaan arkaynaa, oo ah in roll up uu soo sameeyey, waana juhdi iyo dadaal dheer uu bixiyey. Kulamaa wax dheer ay soo sameysidna, kulamaa dadaalkaaga u maaragta laba jibaaran yahay. Waxaa suuragal ah in aynu maaragta qiimeyntaadana ay waxa weeyaan waxyaabaha soo sameysay, maadaama juhdi iyo dadaal dheer ay bixisana, qiimeyntaada ay kor aado. Marka roll up ayuu soo sameeyey, sidoo kalena wuxuu soo sameeyey menu restaurant ah. Midkan waxa weeyaan boor miya? Ma garan karno. Kolley kuwa qaarna waa kusoo dul qortay fileka, kuwa qaarna maadan kusoo dul qorin. Hadda midkan artboard keliya ayaa ku qoran, waxaynu u qaadan karnaa boor inuu yahay. Marka haddii uu boor yahay, aynu fiirine. Dhadhan Place Restaurant ayaa la yiraahdaa. Marka koowaad, Dhadhan Place Restaurantiga waxaa qurux badneed in waxa weeyaan aad isku yareysid, aadna u yareynin. Xoogaa sawirkay ku yara dhigan tahay, logodana si fiican ma loo arko marka koowaad haddii logoda meesha aad dhigaysid. Midda kalena, dhadhan aan la ilaawi karin waa slogan. Waxaa qurux badneed in aad typography maaragtay iska yara khafiif ah ama iska aan dherer ahaan aad u dheereen, sida farta hadda Dhadhan Place aad ku qortay, in aad ka dhigin oo faraha caadiga ee Poppinska iska adeegsatid. Sawiradaada aad u qurxoon yihiin, walow ay sii qurux badnaan lahaayeen in mid walbaba waxa uu yahay magaciisa inaad ku hoos qortid. Iyadana waxay caddeynaysaa in qofkii uusan maaragta waxa weeyaan ku jahwareerin ama qofkii uu fahmayo waxa meesha yaalla. Contactskaaga ma xumo iyo aad u qurxoon yihiin. Marka next time waxaan rajeynayaa in waxyaabaha commentiyada in file nameka iyo waxyaalahaas aad kusoo dadaashid. Midkan hadda artboard bisa ku xaran waa logoda ayaan ka dareemayaa. Laba color adeegsatay, ma xumo. Midkan roll up weeyaan, malaha ma sheegi karo. File nameka ku dadaal insha Allah, engineer. Menuga, logoda, midkan waa midka maaragtay boorka ahaa, menugii, ID card soo sameysay, logodii, boorkii. Intaas waa waxaa weeyaan waxyaabihii lagaa doonayay. Wixii kala dhinaana hal poster bisa soo sameysay. Posterkaa soo sameysana waa poster afur wanaagsan. Waxaa kaa maqan Jimco Mubaarak. Meeshan ma ku jirtaa? Ma ku jirto Jimco Mubaarak. Postero badan oo ilaa saddex xabo camal aa kaa maqan. Next time marka waxaan rajeynayaa in mashruuca complete ma aha in aad soo dhamaystirtid hadduu Alla idmo. Marka qiimeyntaada waa 8. Qofka xiga ayaan u gudbi doonaa. Qofka xiga marka yuu noqon doonaa? Waa Wadani Restaurant and Branding. Wadani marka waxaa soo sameeyey Cabdiqaadir. Cabdiqaadir iyo qiimeyntiisa aynu fiirino. Cabdiqaadir Restaurant Branding, waxaa ku dadaashaa horta marka koowaad file name. Markii uu artboardka save gareynaysid, xitaa haddii uu kaa qaldo, markaad intaadan dib usoo dirin, edit dheh, rename dheh, magac bedel. Hadda haddii midka koowaad uu yahay Afur Wanaagsan, Afur Wanaagsan ku hoos qor. Hadda waxaa meesha yaalla in aad keliya saa usoo save gareysay aad usoo dirtay. Next time marka waxaan rajeynayaa in aadan saas soo sameyn hadduu Alla idmo. Afur Wanaagsan aynu fiirino.
Afur Wanaagsan wuxuu horta adeegsaday laba far oo ku habboon ama si fiican loo arkayo. Wadani Restaurant ayaa la yiraahdaa. Afur Wanaagsantiisana waa mid si fiican loo fahmayo, clearna ay tahay. Midkan waa poster. Posterka marka wuxuu adeegsaday service ka turjumaya serviceka uu bixiyo. Contacts uu sameeyey aad u qurxoon yahay. Wadani Restaurantiga aynu u soconno. Vision aad u qurxoon yahay. Jimco Mubaarakta, boorka mise coverka, logodii, intaba qurxoon tahay. Marka next time waxaan rajeynayaa in mid walbaba, haddii tusaale Afur Wanaagsan, Afur Wanaagsan kusoo dul qortid, midkan poster caadi aad kusoo qortid, haddii poster xayeysiis uu yahayna poster xayeysiis aad kusoo dul qortid, midkan logoda inaad kusoo dul qortid, mid walbaba wax markaas uu yahay inaad kusoo dul qortid ayaan rajeynayaa, insha Allah. Marka waxaan oo dhanna waxay ka noqon karaan qiimeynta. Waxaa laga doonayaa keliya qofka in uu designka uusan diiradda saarin xogta, in waxaa lagaa doonayaa aad ka dhigtid mid si fiican loo fahmi karo oo si fudud qofka uu ula falgeli karo. Marka kor markii laga fiiriyo xogta, haddii lagu jahwareerayo waa dhibaato. Marka next time waxaan rajeynayaa, engineer, in aad soo sixi doontid. Boorkaaga aynu u guda galno. Boorkaaga iyo qiimeyntiisa aynu fiirino. Boorkaaga suu kusoo bixi doonaa boorka? Marka haddaa u nimaadno boorkan, labadaada color ku dhisto horta marka koowaad aad u qurxoon yahay. Colorska xitaa coloro si fiican loo arkayo. Buluugga marka laga tagay, xitaa midabka kale, midab maaragta branding oo restaurant marka la joogana ku fiican inuu yahayna way ka muuqataa. Marka mashruucaaga waa mashruuc si fiican aad usoo diyaarisay, juhdina aad gelisay. Qiimeyntaada marka waa qiimeyn ka turjumaysa dadaalkaaga iyo juhdigaaga. Keliya organizing filekaas iyo commentiyada yarka aan sheegayna inaad kusoo dadaashid ama next inay nagu soo laaban ayaan rajeynaya. Marka qiimeyntaada waa 9 inaynu ku siinay. Next marka waxaynu u gudbi doonaa qofka xiga. Qofka xiga ayuu noqon doonaa. Qofka xiga waa qofka inoogu dambeeya, waana Sabiib Restaurant. Sabiib Restaurant waxaa soo sameeyey Axmed Creative. Axmed Creative iyo mashruuciisa aynu soo bandhigno. Axmed wuxuu adeegsaday horta laba far oo ku habboon, weliba aad loogu talagalay restaurantiga maaragta waxa weeyaan ayuu adeegsaday. Midkan waa boorka. Boorkiisa aynu qiimeyne. Waxa weeyaan Axmed waxaan dareemeynaa in typographygiisa uu yahay typography soo fiican oo si fiican loo arkayo. Keliya Axmed waxaa sameysaa in Sabiib Restaurantiga qoraalkeeda at least aa yareysid wax yar, maaragta waxa weeyaan, si maaragta waxa weeyaan labada derbi aad uga ilaalisid. Home of Kwa home waxaa u sameysay maaragtay slogan ma xumo, sawirada ma xuma, contactiskaagu ma xuma, weliba contacts maaragta waxa weeyaan waa kala weyneysay oo numberskii ayaa weyneysay, ma xuma. Boorkaaga waa qurxoon yahay. Keliya in aad kor Sabiib Restaurantigaas aad at least soo aadna u yareynin, wax yar soo koobtid isku day, insha Allah. Facebookkaaga, Facebooka moogaa soo gelisa horta. Logodaada Sabiib Restaurant aad u qurxoon tahay. Coverkaaga waxaa ku xardhan servicekaaga, aad u qurxoon tahay aad aad. Waan ka soconaynaa, waa isla isagii. Afur Wanaagsan. Afur Wanaagsan ta Axmed oo soo sameysay, drop shadowga wax yar at least waa fiican tahay, laakiin saaid way u muuqataa. Wax yariis inaad drop shadowgan weliba aad adeegsatid. Drop shadow effects ayaa jira. Haddii aad tagtid Freepik oo ku qortid drop shadow effectsna waa arki kartaa. Marka drop shadow effects adeegso in waxa weeyaan soo maaragta aad u adeegsatid, insha Allah. Marka drop shadowgaas iska adeegso. Contactskaagana aad ay u qurxoon yihiin, waana waxaan doonayno in contactska ay noqdaan kuwo sidan camal usoo muuqda.
Marka aynu u gudubnay posterka xiga, waa poster afur wanaagsan ah. Afur wanaagsanta waxa u adeegsata horta marka koowaad servicekaaga aad u qurxoon yihiin. Maaragtay, mar walbo drop shadow inaad adeegsatid isku day. Maaragtay, waxa weeyaan servicekaaga iyo waxa weeyaan posterkaaguwa waa mid waxa weeyaan si fiican loo habeeye. Jimco Mubaarakta waxaa ku xardhan muxuu ahaa design aad u fiican oo hal abuur leh. Qoraalkaaga iyo saa u kala nidaamisaba hal abuur ayaa ku dhisan. Marka haddaan u nimaadno posterkan, posterkan waa poster maaragta waxa weeyaan lagu xayeysiinayo serviceka. Afurkaaga ku qaado Sabiib Restaurant. Engineer, waxaa ku dadaashaa in typographyga aad adeegsatay. Waxaan dareemeynaa ama ay waxa weeyaan in la kala jijiida miyaa, xoogaa si un baa u jijiiftaa mise transform ku samaysay? Kulley ma sheegi karo. Sida fartan hadda usoo muuqato ama u taagan tahay uma taagno. Marka typographyga in waxa weeyaan aad ku dadaashid oo designkaaga marka hadduu qurux badan yahay, typographygaagana uu yahay mid liita ama typographygaaga uusan ahayn mid qurux badan, waa horena waa uga soo hadalnay in bal waxa weeyaan typography qurux badan aad adeegsatid isku day, insha Allah. Qofka xiga ama intaas waa qiimeyntii waxa weeyaan uu soo sameeyey Sabiib Axmed Creative. Marka file nameka ama file organizingka horta aada ugu fiican tahay. Social media poster, social media poster, billboard, cover aada ugu fiican tahay. Axmed Creative, qiimeyntaada waa mid ka turjumaysa dadaalka iyo juhdiga bixisay, waxaana mudan tahay inaa heshid 10% keliya. Waxaan rajeynayaa in maaragta waxa weeyaan commentiyada yararka in kuu sheegayna inaad iska soo hagaajisid. Intaas waa qiimeyntii aynu ugu talagalnay dhammaan tiimka qayb ka soo ahaa challenge-ga labaad aynu waxa weeyaan doonayna inaynu muuqaalkan kusoo bandhigno. Muuqaalkii marka aynu ugu talagalnay challenge-ga ama aynu ku falanqeyn lahayn intaas ayuu ku egyahay. Ilaa iyo dhammaadkii haddii aad nala joogtayna, waxaan ku leeyahay waxaad tahay qof nasiib leh ama waxaad tahay qof doonaya in xirfadda graphic designka uu wax badan ka ogaado. Waxaan rajaynayaa marka in muuqaalkan haddii challenge-ga qayb ka ahaydna uu wax badan kaa bedelay ama wax badan aad ka fahantay. Next time marka waxaan rajaynayaa mashruuca xiga markaan soo bandhigayno in waxa weeyaan midkan mid ka duwan ama waxa weeyaan commentska yar in sheegaynayna ay wax badan kasoo bedelaan. Kama dhigna marka haddii qiimeyn aad rajaynaysa amaba qiimeyn aad filaysay haddii aa heshay ama waxa weeyaan qiimeyn aadan filayn haddii aa heshay, kama dhigna in waxa weeyaan xirfadaada ay hooseyso. Keliya waxaa ugu talagalnay qiimeynta inay noqoto comment yar yar een waxa weeyaan doonaynay inaad dib usoo saxdaan. Waxaan rajaynayaa marka in qiimeyntan aysan noqon mid ku niyad jebisa. Isma dhaafno, muuqaalka xiga ayaa noo balana.